Kale aaway ninka mar labaad maa ku noqota?
Yaa.
Wallahi waa dabaqay, sheekada waa isku qasan tahay. Nasra waxay noo sheegtay baa ilaa hadda kaa dhex raadinaya ninkii inaad kala tagteen baa ii sheegtay, inaad iska tagtay, nin feer kugu dhuftay, nin kale aad
Waa Zaynab, way soo socotaa. Zaynab, degdega jooji, sheekada way ku wadaaye.
Yacni ninkii intay kala tageen oo niman kale ay shukaansataan, ninkii dib la isugu soo noqday miyaa?
Haa.
Maya, ninka ima furin, ima furin, ima furin.
Suga degdegin.
Ninka waa igu noqday, waa iga tegey, ima furin. Aniga reerkan kala shaqo usoo aaday, shaqadii ay shaqaysanaya ninkan wuxuu yidhi ilow ilow aan macnihii aan ku guursado. Nin waa iska damac badan yihiin. Guur markaa ma rabo dhahayn, uur baa leehan liigu soo fur. Markaa dhahani naag uur la iima shaqaynayso dhahay.
Haye, suuda waa ku salaam.
Kadibna isagii baa isoo sasabtay oo isoo wacayoo, naa walaal, meel walba waan kaa raadiye, ilman inaad soo ridi rabto waa la ii sheegay, aan is aragno, waxba kuma dhahaye. Markaan banaanka iisoo istaaga is aragno oo dhahay. Markaa banaanka u istaagana gaaribu intuu igu ritay xaafadii ii kaxaystay. Markay dadkii dhahaan gabadhan qaylinaysa maxay tahan, wuxuu leeyahay islaanteeda madax looga jira waay.
Haye.
Marka marka kadibna waxaa dhacday oo xaafadii aan ka imid buu igu celiyey oo reerkii buu igu celiyey. Reerkiiba haddana kusii silacsanaa oo ku rafaadsanaa oo muddo meesha sii joogo ilaa iyo uur 8 bilood aa ka gaaro. Kadibna waxaa dhacday isaga intaas safar haddana ku maqnaa, wuu ii soo noqday. Intoona soo noqonin gabar oo qaraabadooda u dacwooday. Gabadhiyaa waxay dhahday gabadhan gey qisada waan kuusoo dhaafay, waa soo kala jir inta muhiim ka hadlaa soomaan in waxaa ka reebay hooyaday la wacay oo hooyaday oo la hadashay oo reerka la iga doontay oo ani maamo kale xaafadeeda aa joogo. Intaas waan ka reebo, macno ma lahan. Adiga kadib waa gurigu idejiyey, alaab celis oo ii gaday, gurigu idejiyey oon sariir iyo muraayad iyo waxa ah, ma garatay? Gurigu idejiyey.
Gurigii Markaa waa lagaa soo raray oo alaabta celiska.
Alaabta celis waa liiga soo raray. Gabadhii aa u dacwooday waxay dhahday gabadhan walaalow guri u dhig, xaamilo way dhal rabtaa, intaani ciddaan dul saarneed meelay aada ma taqaano, waa miskiin, ha dulminin. Hadda xaamileba ku taaba, ilmihii meesha ku dhalleed ma haysato. Daraadna intaa lagu dilay waa nin 20 jir baa garaacay, cid ka hadashana malaa iyo cid u dooday. Marka walaalo gabadha ha silcina waxaaskaaga.
Oo ninka feerka nucda kaaga saaray ninkaagii maba ahaynba?
May, ninkeyga maha, waa nin oo naagta qaraabe isku yihiin.
Oo ninkaas muxuu kaaga celin waayey?
Ma joogin baasi, ma joogin, waa loo sheegale.
Oo ehel kuma joogaan mi adiga nimankan kaa celiyey iyo waxaan dadkan mar kuma haysid?
Maya, Nairobi hadda dad way ii joogaan haddii la raadiyaya. Ani ma aqaano, lambarnan kama hay, mana garanayo, sawaaxilna ma aqaan, sharcina ma lihi. Meelaa dadka aqoona deris hadday kula yihiin reerkaaga xataa adig ma garanaysid, waa intaasa kugu filan. Adiga gabadhi waxay dhahday qadka kama baxaaye ilaa gabadhan aad guri u kirayso oo meel dejiso, qadka kama baxaaye.
Waa gabadh cidla laga helay.
Haa, waa kugu soo celin oo dhaa gabadhi isku cid been ahay, haddii kale sariirta anaa kuu gaday oo ninkaygii anaa wax isugu kaa dareeno, adoo shaqaysta gabadha meel u deji, waa kugu soo celina isagoo dhahay. Haye, igama tagaysa dhal caawa ama guriga u kireyne ama meel wuu dhaqaaqays. Waayahay, naagtiibuu wacay, uu dhahay gabadhii baa igu dhegan, naagta meel geysay ilaada, maxaa sameeyaa? Haadha sariir celis oo Soomaaliya looga socda haa, iyadana wax celis iyo balaayo un bay aragtaa. Sariirta celiskii baa farta laga saaray oo la dhahay meeshaasay taala ha doonato. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay sariir celis oo gabar oo heblaayo la dhahay meesha ala joogto, Faadime maqa ka doona, alaabta soo qaado, lacagta anaa u diray. Naagtaanu lacagta usoo diray, aniga alaabtii qaado unbaa la lacagii taleefona lagu kala wareejiyey. Gurigaa ii tilmaamay, sariir iyo hal barkin iyo towleedkii laba koomadiin bisaa soo qaaday, shumac male, katabaan male, daah male, go'na male. Intii markaa soo qaaday xaafadaa keenay. Xaafadii markaa keenay, guriga 6000 oo lagu kireyn wuu soo dir bis, shilin kale sooma dirin, maacuunna ma jirto iyo wax lagu karsado iyo raashin la karsado. Kadib lacag soo dir markaa dha wuxuu dhahaa haye waan soo diraa, lacag ma soo diray. Gabdho majeerteenaha cunto iskala cuni jiray. Gabadhan gurigeeda ku dhex bartay oo la deganahay, ninkeeda Maraykan oo jiraa, laba cunug haysatay. Qolkii markii kirada la siiyey kadib lacag kale maba hayay baani. Ayadaa labadaas wax isa siisay. Kabacdi gabadhaan bartay dhaad gabadhaan arrintaasaa haysato, maskiina waaye, intana dad uma degano, qabiilkeedana ma taqaano, reerka ay ka dhalateen ma kala taqaano, ogaadeen ma kala taqaano, reer xamarayna ku dhalatay. Walaalay, maxaa sameynaa? Waxay dhahday adi qolkaada ha deganaato, lacag ha weydiin, anigana cuntadaas siinaynaa.
Hadday dhalaysana lacagta oo isbitaalka anagaa ka bixinano.
Oo ninkii meeyey alaabta ku dhigay?
Ninkii ma haysaa? Adi ma haysaa? Ma arkin.
Aniga ninkii alaabta celiska ila waatuu kaa bedelo, mid kale kuu dhigay, xaguu aaday? Waa maxay ninkaa uurka u leedahay darisyada wareegaysa? Waaba nin, waana nin xanuunsane. Haye, ii wad sheekada, igu qaado, waxa cusbaan qabaa.
Markaa muddo iska joogay, taleefon u dir, waxaan dhahay, walaal, gaari baa igu dhacay oo gaarigan oo alaabta gaari makooko maa lama aqaane, yaa nin oo addoon ah caloosha igu dhufto oo alaab ku wado, meeshii baan ku xanuun ku suuxay oo dhib igu gaaray. Marka wuxuu dhahay, dhakhtar tag, ilmaha xaaladooda soo ogow, wiil iyo gabar inaa wad soo ogow, haddaa gabar dhashana ani kaama dhalin.
Yaa.
Gabar haddaa dhashay ani ma dhalin.
Waxaasoo midhan bade hadalka sababta cus baan qabaa. Waxyaabaha gabadh lagu samaynaya haddaan arko, cus baan qabaa. Ama run ha noqoto sheekadu ama habeen ha noqoto, hadda waxa la iga sheekeeyo anoo ninkii aakhira u diray baan is arkaya. Igu qaata marka, haye.
Haa, way igu dhacday wallahi. Marka waxaa dhacday kadib waxaa dhacday gurigii baan iska deganaay, reerkan baa cunto iskala cuni jiray jawiga. Dhakhtarkii baan tegey, kombyuutar baa laisoo saaray. Waxaan dhahay, war wiil baa wadaa laisoo dhahay. Haye waaya, bil hebel haddaa dhasho ani ma dhalin ilmaha haddane. Bal waa yahay, guriga isaga soo noqday, soon baan iska xirtay. Bishii sideedaadna waa ii dhammaatay, sagaalaad baan lugta geliyey, soon baan iska xirtay. Ilaahay oo ilmahan hadday xalaal yihiin oo isaga oo dhal ilaahayba igama keenaan, waayo qof iga umulinaysa malahan, qofaa haysta malahan. Gabdhahan asxaabta ah bisaa niyadda ku haysta oo ay dhahayaan, haddii fool ku qabato anaga ku taagan. Gabdhaha labada gabdhood ma jeertan oo laba gabdhood isla dhalatay, guri isla degan oo meesha lagu qabo, hal guri weyna degan yihiin. Haddaad dhashid anaga umulbaxaaga, waxaad cuni laheed, meesha jiifa laheed, wax walba anagaa nagu leedahay. Ilmahan inaad dhalaysaa ka fikirin, dhiigkara isku ridin. Waayahay, maalin walba dhiiggayga waxaa laleeyahay intaas boo maraa, 200 boo maraa, kanoo maraa, dhiigkaroo igu riday, wadna xanuun xataa markaas waa igu dhacay, stress baa igu dhacay. Adi markii dambeeto waa wacay, waxaana walaalow, 23-ka bisha waa dhalay, 23-ka bisha waa dhalay baa lidhahay, ku aawe? Oo dhahay haye, waa imaan doonaa, waa imaan doonaa. Marka dambe camal ila soo hadlay, waa imaan rabaa, ha seexanin, haddaa seexatid irid igama furaysid. Haye, gabadha dariskeena fadhigeedii baan iska fadhiistay, TV-ga habeenkii oo dhan ag fadhiyey. 2 saac waa imaana markuu leeyahay, waa imaan rabaa caawa markuu leeyahay, reerkan gurigooda intuu tegay yuu qayraad u fadhiisto. Markaasuu wuxuu leeyahay, naagtan maxaa iiga imaan karo? Naagtan asaan u xumeeyey, khayr lagama sugaaye, ma niman baa ii ballamine, ma sun bay ku siina? Ayagii baa dhahay, ayagii baa igu diray, ama sun bay ku siin, ama niman bay kuu ballamin, ama waa lagu xiri, ama waa lagu gubi baa laleeyahay. Intaa un ku tasho kii kugu dhaco bes. Waayahow dhahay, waa arkeenaa. Habeenkii oo dhan xaafadii ku qaylaaye, anaa la ii tashanaya, meesha liigu tashanaya, laakiin Ilaahay baa joogay subxaana watacaala. Meesha igu tashteen, igu tashteen, 7 saac habeenimo isoo wacay, dhalalow, gurigaa ii tilmaamtay, ma kan baa mase waa kan? Waa kanaan dhahay. Dabaq buu soo hor istaagay, waa baxay, waa doonay, waa soo waday lacag oo 2000 oo ka imanaya oo $14 u dhigmatane. Isagoona marka maalinta isma hersan $100 isii, maxay igu xogtay 2000 oo ka iman oo iisoo tuura $14 oo dhahay, haye, intaas kuusoo tuuray, bal cashanoo sameyn cashadii.
Gabadhi maxaa aamusiyey?
Imaaday, cashada u diyaariyo, wuxuu dhahay, casho ma rabo, wuu ka shakiyey. Cashada bis waayo dhahay. Mali maqlaa? Mali maqlaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Ya.
Hadda si fiican baan ku maqlaa.
Waayo dhahay, Casho ma rabi, haa, casho ma rabi oo dhahay, casho ma rabo dhahay, qaad baa kasoo dhargay, casho uma baahni. Waayahan dha, waa iska dhaafay. Caanihii cashadii gudaha jikada iska geeyey, caano meesha yaalay baa waxaan dhahay cab, caano ma rabiyo dhahay. Caanihii marka anaa xoogaa ka cabay, inuu cabay in kalaa fiirinay, wuu ii daba maray caanihii.
Ninkiyaaba caano siinaya miyaa?
Caanihii buu isku ogaaday, haa. Caanihii marka ani cabay oon iska dhiga, asna wuu ka daba maray, caanihii buu isku ogaaday. Caanihii markuu cabay waa fahmay inuu shakisay. Sariirtana maxaa saaran? Hal barkin iyo laba garba saaro ani leeyahay, waa sariir laba nafaraa geesaha ka saaray, go' kaloo lagu goglo guriga ma yaalo.
Haye.
Barkintii isaga dhigay, ku seexan dhahay, ani waa iska jiifta. Habeenka baryo baryo iyo inuu isasabay, inuu yani wixii oo qaladka uu ii geysto uu dhaho waxaa waa qalad, haddaa ku dhaqi, haddaa ku nadiifin, haddaa ku nadiifin, maxay ii tartaa? Ani caloosha ka bukaaye. Habeenkii waan isdhakiyey, waan iska jiiftay.
Subaxda waagi markuu beri shaati katabaanka u saarnaayo, anoo salaada ku jiro, waa cararabo iradu ka
Markaana uur baa leedahay miya?
Waaba fooldiin baa waxaa la ii qabanaya habeen dambe, laba habeen baaba ii dhimanba, habeenka kale waa dhali doonaa. Iriduu ka tagtay, meesha balakoonka u istaagay, maxaa malis macsalaameyna miyahan dhahay, waa soo noqonaa huu dhahay, wuu iga tegay. Bis wuxuu isoo wacay habeenkii waqti dambe oo isoo wacay, 2 saac miya meelaha ay tahay. Wuxuu yidhi, ani safaraan aaday, macsalaamo, adeena kuu taala, waa dhali rabtaa. Ooyin baa iska jabsaday. Marka waxaan dhahay, walaal maa soo noqotid? Marka Ilaahay laba ragca sunno iska tukaday, Ilaahay baan barya, waan seexday. 2 saac meed markaa ila soo hadlay, bis waa iska seexday habeenkii dhan. Habeenkii waqti dambe oo isoo wacay, 7 saac mima 8 saac, wicitaankiisa arkay, waan hurdaayay. Subaxdii 2 saac haddana igu soo celiyey, waa ka qabtay. Muxuu dhahay, xal waa kusoo waco inaan imaadaan rabay, marka taleefanka iga qaba diidaan iska dhaafay. Xaafadan oo heblaayaa joogaa oo xaafadii aan joogi jiray, xaafadii baan joogaa. Marka quraac lacag baan kuusoo diray 2000, kushin uu iisoo diray, haa, kushin uu iisoo diray. Wuxuu dhahay, quraac noo sameey, beer iyo wax ii kare. Quraacdii u kariyey, xaafadii buu imaaday, fasaxoona soo helo hal bil ahbo. Marka hadda waa marka naagta i duubayso sheekada, xoogaa dhex baan kaaga soo bootiyey inta muhiimka ahayd. Gurigii marka oo subaxdii u imaaday, oo seexday, quraacdii si iska cun, iska seexday, qadaa u kariyey. 8 saac qada markuu usoo kacay, aniga markaa fool baaba igu soo boodabo oo maalinta oo dhan waa foolanay, waa foolanay. Dumarka markay daad ka socdaa dhaqsama dhalaanaadi. 8 saac habeenimo yaan dhali doonaa. Marka lix isbitaalka marka waxaa igu sugay, taleefon wuxuu u diray naagtii aan kasoo tegey oo ninkan igu dareen iyo ninkeedii iyo naagtan kaleeto asaga saaxiibadiisa, laakiin uu iga dhigay waa walaashay, qaraabaan nahay, walaashay ila dhalatay tii ku xigta waay. Haye, reerkan kalena ani dumaashi baaba iyada ii tahay. Saddexdiiba wuxuu dhahay, ii imaada isbitaalka, igu imaado, shaah iyo caano iyo waxaan wax ma karkare aqaanay, waxaan ii diyaariyo, isbitaalka igu imaada, islaantii baa foolanaysa. Haye, isbitaalka igu imaadeen, asagana caanaha burugsaad waxaasuu soo gaday. Meeshii baa shaah iyo caano liigu siiyey. Iyaga waxay dhaheen is cafino. Haye, cafis baan dhahay, way iga tageen. Asagii marka 6 saac markii la maraayo yaa kuwan kale waa baxeena ee dheheen, qaarna 4 saac iga tageen. Waa isagoo kursi ku hurdaa. Inta arkan waxaana wuu daalan yahay ninkan, waa nin safar ah, maadaama ani hadda aan dhalayna dumar maahan, waxba iima qabanaya, walaalo iska raaco, xaafadda seexo, adi gabadhan walaashaya kuu hareyso idhahay. Haye, waa yahay, ii harto, idinkan iska baxa. Gabadhii habeenkii markii oo saana iga tageen, 8 saac markii la gaaro, nabarka xooganaa ay qabtay, meesha markii la geeyey, naagta addoonta Sawaaxili bay kula hadashay, inay duubto may ka codsatay, ma ogi, ani ma og. Bis duubis bay ii gashay, ani ma ogi. Cunugii soo baxayo anigoo italaya, waxaabay duubatay fiidiyooyo yar duubatay, hal fiidiyoona wejigayga bay ku dartay, labana kumay darin. Qolka markii liiga soo bixiyey oo qolna siinada ii geeyo, aniga cunugayga, saddex sariir, mid cunuga, mid ani, mid ayada. Bis ninkii baan wacay ani salaada subax kadib, markuu salaad subax usoo kacay baan wacay. Waxaan dhahay, waan dhalay, Ilaahay wuu i kala keenay, waa la ii sheegoo dhahay, maxaad dhashay inuu dhahay sugay soomaan. Wuxuu dhahay, waa la ii sheegay.
Hosbitaalkaba kuguma iman miya ninku?
Isbitaalka waayo meesha.
Isagu hosbitaalka ma kugu yimid?
Marka hore isbitaalka waa igu yimid, waa ila joogay. Dadku way galbanaya soomaali ama isbitaalka ummadda dhan ma seexan karto Nairobi, saas ma ahan. Hal qof unbaa lagu
Naagtiina meeday marka ku duubaysa?
Naagti baa la ii reebay, naagti baa la ii reebay. Waxa i duubay waa naagti.
Adna ma ogi?
Ma ogi. Video yar, saddex video yaris oo isnaa jaawo yar bay iga duubatay. Qolkii markii la geeyey hurdadii, haddii xilli dambe dad lama garaaci karo soomaan, 6 saac iyo meelaha iyagaaba naga tageen. Marka waxaa siraxa soo toosay, iska daa. Subax markuu waaga baryo oo salaad subax oo ummaddii u kacday baan wacay oo waxaan dhahay, waan dhalay, maxaa dhashay inuu dhahay baan sugayay. Wuxuu dhahay, waa la ii sheegay inuu wiil ii dhashto, waa la ii sheegay. Haye waayahan.
Naagtii baana warka u sheegaysaa?
Naagta iyadoo wacaysana ma arkin, ayadoo la hadlaysana ma arkin. Marka qoraal bay qoraal baa laiskula wadaag. Marka waxaa isdhaha iska daa, waxay soo wacayaan bay qoraal baa laiskula wadaag. Anigana shaqo afaaraha lama socdo, warna uma hayo. Waan ka aamusay, shib baan iska dhahay, shaki baa igalay, laakiin haddana waxaa isdhaha qof kula jooga waaye, way u sheegi kartaa macno mana. Waa iska aamusay, shibaan ka dhahay. Bis subaxdii wuu noo wuxuu dhahay marka xilliga quraacda quraac idiin keenana, quraac buu noo keenay. Meeshii baa isbitaalka iska joognay, systemka haleysana la dhahay. 10 saac galabnimaa nagala bixiyey isbitaalkii. Guriga markuu igeeyey wuxuu dhahay, intuuna guriga igeenin ayada wuxuu dhahay, intuuna guriga igeenin ayada wuxuu dhahay, suuqa aad.
Go'yaalo horta hore naagta guriga deganadoo hadda kahor mar u diray anoo cunto u karinay, saddex go' baa guriga u taal. Naagta guriga deganada wuxuu dhahay cunto iyo raashin oo bil dhan la cuni karo iyo cuniga cafaayadiisa, dharkiisa, wixii guriga ka maqan, daahiyadii gurigan soo camir. Guriga degan, guri iska bulwaay. Guriga wixii oo dhan u diray, lacag buu u diray, wixii oo dhan bay soo adeegtay. Anigan xaafadii baan imaanay bis. Marka xaafadii imaanay, wuxuu dhahay gabadhana umash kaa bixinayso, anigana bil dhan fasaxa haystaa. Maalintii baa marmar magaalada soo marmaray, laakiin waa kana habeenkan cunugayga anaa kula haynaaye. Sariir weyn oo aniga qolka ii taalo iyo fadhiga reerkan ay leeyihiin oo joodari nafari bar ayada loo dhigo, ayada seexato. Ayada xataa ani ila seexaan dhehe, isagaa banaanka iska seexinaynayaan dhahay. Maya, maya dhahday, umul mala seexin kari, banaanka seexat. Naagta marka waxay cuno sida bakti camal u seexana. Indhaha markaa masquul aado inaan wejiga iska dhaqan ahaan, cunug naas ma sii karo, cunug ma hay karo, cunug isaga unbaa u
Qadkaa kaa istaaga, cunugay noo marays. Hadda lacalla uu kuu soo noqdo, cunuga nooga bilow.
Arkay anigana inaan seexda ii maleeyaan.
Cunuga hee, codkaa kaa go'ay. Waxaa tiri markay dawo kiniinka ay siiyaan, haye. Aragsane, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, qadka waay.
Khadka waaye. Waxay noo maraysay cunuga markay dawada ku siiyaan hurdada.
Haa, cunto way hortiinayeen. Kadib waxaa arkay subax baan soo kacay, habeen baan soo kacay, masquul baan usoo kacay. Waxaan arkay fiidna way iska aheedoo iyagu way casheynaya, laakiin anigu umul maadaama iska ahay maqrib.
Inta ugu macaan maxay qadku u xumaanayaa dee? Maxaa khaldan?
5 saac waxa iska tufo iyo casheyn jireen.
Haye.
Mali maqlaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa, laakiin codkaaga waa go'aya, nucurkii baa codkii xumaanaya.
Marka adiga xilli dambe ee u tahay oo balwadda marka
Ilaa qodka u hagaaji. Sabar, intaasoo dhan baan soo samraynay. Nuxurkii fadhiga lagu qabanayay buu ku xumaanaya. Idab daranaa khadku Nairobida ma noocaasa? Dadka xoolahooda inay xado oo telefoon alow alaabtaadii la waayay waxay ku darsaday khadxumo. Haye.